Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay, gabdhi ilmahaygu ceersaday, banaankuu ila tagay, ceejiyo igu qabtay.
Ilaah baan kugu dhaariyey, hooyo Soomaaliyeed oo laga soo tuuray jaraanjaro oo ilaa laba iyo saddex jaraanjarood saa u soo gadoonto dhulka ku dhacday, noocaad aragteen ninku gig gigta ugu hayay, isbitaal markii la geeyey wax dhibaato ah ma qabto, caqliga ayuu ka dhadhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akheerta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Jooga. Walaalayaal, shalay waad aragteen muuqaalkii baraha bulshada dhex yeelay, hooyadii Soomaaliyeed ee ninka Turkida ah noocaad aragteen ula dhacaya feerka iyo dharbaaxshada iyo ceejada ula dhacayay. Warkaygu waa idiin dambeyn doonaa oo anagii adinku waa isku dambeyn doonaa. Haddaba hooyadii noocaa ahayd ee noocaa ninku u dhibaateynayay, iyadii oo nool baa soo hadashay, iyadii oo nool ayaa soo hadashay. Dad badan oo arrimaha Turkiga iyo u ololeeya waxay yidhahdeen maamadu waxba ma gaarin, laakiin Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, hooyadii Soomaaliyeed way soo hadashay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Soomaalidu waa dad dhiig leho, mararka qaarkood ya meelo aan laga marin baa jirta. Wallahi markaa runta isu sheegna waay, meelo aan laga marin baa jirta. Marka waryaan idinku daalin, waa isku dambeynaa annaga iyo adinka aayadaha annaga oo isla qaadanayna. Bal hooyadii soo hadashay, hooyo Fawziyo, iyo qaabkuu ninku u dhibaateeyey ila daawada bal.
Walaalahay Soomaaliyeed, waanay salaamay. Maanta waxaa ila fadhiya safiirka ayaa maanta ila joogo iyo walaalahay dhammaan.
Horta ninkan wuxuu la ahaa maamada deris buu la ahaa oo nin deris bay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay jugtan iyo dhibaatadan ma ahayn mid hadda ku bilaabantay oo hadda ninkani uu ku bilaabay. 2019-ka iyo 2020-ka saddex jeer buu soo weeraray. Waa saddex jeer, labadaas sana gudaheeda saddex mar buu soo weeraray si uu u dhibaateeyo oo gacan ugu geysto. Markii dambe heer waxay gaareen ay dacweyso. Innagu marka dadka Soomaaliyeed meelaha aan ka jilicsana waxaa ka mid ah, walaalayaal, war qofkan haddii uu ku dhibaateeyo ooba ay dhacday inaad dacweyso, meel uga soo har, meel uga soo har, wixii oo qabyo ka ah ha ka harin. Maamadii station ugu dhowo meesha bay geysay. Isla ninkan nooca hooyadan u dhibaateeyey, hooyadii isaga dhashay baa maamadan inta u timid ka maslaxaday oo tiri: "Hooyoy, wuu kugu qaldamaye, wiilkayga iisoo daa." Station bay ku xirtay, maxkamad lama aysan aadine, isla markiiba warqad bay ka dabdirtay mise ayadaa aaday, waxa waaye xabsigii bay kasoo daasay. Waa saddex jeer oo maamadan ninkaas uu weerar kusoo qaaday. Haddana waa kanaa sanadkii 2021-ka weerar buu ku bilaabay. Inta ceejiyo, inta hoos oola degay buu bag iyo xabad ka garaacay. Kaamirada inta yar ayaan aragnay, maamo Turkiyana baa duubtaa layidhi muuqaalka, waa la iska daawanaya. Inta kale gabdhihii meelaha taagnaan oo adinka arkayo cararayba. Waa tii aan lahaa hadduu nin Soomaaliya nooca maamada u geli lahaa, ayaga dhan baa sidii shinida ugu degi lahaa. Laakiin waxay ogaadeen ninku inuusan Soomaali ahayno, malaha waxay is yirahdeen wuu idin qurgoonaya. Marka dadkii kale ee Turkiduna way iska daawanayeen. Maxay ahayd? Hooyo Turki ah ayaa duubtay muuqaalka yarka. Annaga marka waxaan aragnay intaa yarta ah, laakiin markii maamada jaraanjarta laga soo tuurayay oo ilaa dhulka ay soo gelgelinaysay, muuqaalka lama soo duubin oo cidumo aysan arag. Ee markii magaalada uu ku dhex qabsado, halkaa uu qabtay, uu jukeenayay unbaa muuqaalka laga soo duubay. Ku soco marka.
Banaankuu ila tagay, ceejiyo igu qabtay. Marka saas waay arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraanti igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan, ilmihii oo iga ceertay, ayeeyadoo ila joogto guriga ayuu kusoo xiray, iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga kusoo xiray. Anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umaley doonaa, wuu nii soo gaaray. Marka walaalehe, waxaan ka rabaa ina wax leega qabto dhammaantiina oo leysoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Waaya, maxkamadda goormay diyaar u noqonaya? Waa markii kuleelku uu gaaray waaye, kuleelka markii uu gaaray oo jugtu ay gaadhay waaye, oo muuqaalkeedu dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah uu damqiyey. Laakiin saddexdii jeer ee ka horreysay ee ninkani uu soo weeraray, arrinteeda station bay ku ekeysay. Horta dhibaatooyin badan baana haysta oo waa la wada dhibaataysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkan ha naga dulqaado. Maanta.
Dad baa waxay ku andacoonayaan oo dhahayaan, maxaa looga doodayaa? Waxa maamada waxa soo qaxiyey soo rag ma aha. Xaalad baa soo qaxisay maamada. Qof maanta dalkiisa neceb inuu ku noolaado wallahi inuusan jirin, laakiin qof walbaba duruuf ku hareereysan baa kaliftay inuu dalkiisii kasoo cararo oo meelo aanan munaasib ahayn sidii yeydii oo kale loogu ruugo. Danta iyo duruufta ayaa ku kaliftay. Haddii ragi uu soo qaxiyey gabdhaheena Soomaaliyeed, micnaheedu ma aha in aan la heli doonin rag kale oo ka damqanaya xanuunka hooyada Soomaaliyeed soo gaara. Inaysan jirin micnaheedu ma aha saas. Hadduu qofi xun yahay, qof baa wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraha ma aanu simin. Sidaa daraaddeed marka jaaliyadaha Soomaaliyeed maalmihii hadda marka muuqaalkan intaan lasoo duubin ka hor, meelo badan oo waxaa jirtay muuqaalo laga soo duubay iyo sawiro dad Turki ah ay ka cabanayeen shacabka ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu waa dad iska calool furan oo markay meel tagaanba waxay samaystaan goobo ay isugu imaadaan, maqaaxi, cafeteria, meelo ay isugu imaadaan, because dadka ma sii dhex galgalaan. In yar oo kamida maahan, intooda badan way is aruuriyaan. Halkaasa marka waxay ku falanqeeyaan wixii qabiil ka sheekeynaya gooni bay u fariistaan, wixii sports ka sheekeynaya gooni bay u fariistaan, wixii arrimo siyaasadeed ka sheekeynaya gooni bay u fariistaan. Halkaasaa marka laisku xagxagtaa. Hadalkoodu inuu mid hoosama noqdo, way iska buuqaan, way ka cabanayeen. Marka ayaan dhaweeto muuqaalo lasoo duubay. Kolley dowladda markii laga hadlayo, arrin dowladeed laga hadlayo, dowladda Turkigu waan ognahay in ay wax badan oo dalkanaga ka mid ah inay wax ka qabteen, waa la ogyahay oo xaqiraad ma jirto. Laakiin xagga shacabka markii loo soo maro, shacabka waa laga yaabaa dad badan oo cunsuriyiin inay ku jiraan. Waa laga yaabaa dad fara badan oo aaminsan maciishadaha kor ugu kacay in ay ku keeneen dadkan soo galootiga ah, dad aaminsan baa jira. Laga yaabaa xataa maahana webi jiraanba oo annagaa goobjoog ahayn oo aragnay. Waayo dadkan nolol bay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin waa nolol qoondeesan. Waxaa laga yaabaa qaarkood quutulyoonka ay maalintii soo shaqaystaan in ay habeenkii cunaan, subaxiina ay shaqo tagaan. Tii hadday kuu gooso, wuxuu qofku isleeyahay waxaan kugu qaaliyey oo arrimahan ka dambeeya waa dadkan soo galootiga. Halkaasay marka kaala dagaalamayaan, waa maciishadooda, liajli alakl, cunto darteed halkaabay kaala dagaalamayaan. Waxay leeyihin dadkan way nagu soo xadgudbeen. Si kastaba laakiin hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan saaxiibul ciyaal ah oo caruur haysato guri degan, ninkaa dulliga ah in nooca dhildheesha ah looga aamuso mid loo dulqaadan kara ma aha, mid loo dulqaadan karo ama laga aamusi kara ma aha. Maanta waxa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay, waa halkii ugu dambeysay, waa xaniya taabad baa la yidhaha tan oo kale. Hooyo Soomaaliyeed nin Turki ah inuu nooca u garaaco, muuqaaladiisiina aan aragno oo laga aamuso, waa bahdilaad halkii ugu dambeysay, bahdilaad halkii ugu dambeysay waa oo kasoo kabsasho aan lahayn waa. So marka sida muuqaalka idinkaga muuqatayna, waxaa soo booqday safaaraddaa soo booqatay, safaaradda Soomaaliya waddanka Turkiga ay ku leedahay, iyo qaar ka mid a macnaha waxa weye dadka deriska ama Soomaalida oo markaa iyagu laftirkooda qaarkood goobjoog ahaa markii maamada ninka Turkiga ee dulliga ah oo nooca u dhibaateynayo hooyadaas Soomaaliyeed. Isla markiiba dhalinyaro Turkiga joogta oo qaar wariyayaal ah waxay soo qoreen oo boojashkooda ku soo qoreen hooyadan in markiiba dhakhtar la geeyey oo la yiri wax dhibaato ah oo ay qabto ma jirto, waxba ma gaarin jirkeeda. Ilaah baan kugu dhaariyey, hooyo Soomaaliyeed oo laga soo tuuray jaraanjaro oo ilaa laba iyo saddex jaraanjarood saa usoo gadoonto dhulka ku dhacday, oo haddana inta laga daba tegey lagu dhex dilay, kadibna inta carartay dhulka hoos markay u degtay noocaad aragteen ninku gigta ugu hayay, isbitaal markii la geeyey wax dhibaato ah ma qabto. Caqliga ayuu ka dhadhacaya? Waa inaan isweydiinaa mogto, caqligaasu yuu ka dhadhacayaa? Waa ma jirto. Maamadaasu waa dilan tahay, waa dhibaateysan tahay. Ninkaa dulliga ee arxanlaawaha ah ayaa nooca u dhibaateeyey. Waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Turkiga jooga in arrinta ay ka dhiidhiyaan, islamarkaasina ay ka dabad baxaan oo ay yidhaahdaan tani cunsuriyad waa dhaaftaye, waa bahdilaad, bahdilaad. Innaga haddii dalkanagu burburay, micnaheedu ma aha inaan inaguna burburnaye. Dad qalbigooda iyo maskaxdooda joogtaan ah oo cashira ka qaatay Dhibaatooyinkii 30-ka sano soo daashaday dadka Soomaalida hadda soo qaxay, 30-kii sano dhibaatooyinkii soo gaaray khibrad bay ka haystaan. Soo marka haddii dalkanagu burburay oo inagu gacantanada ku burburinay, micnaheedu ma aha dalkooday burburiyeena iyagana ha la dilo, meesha lagu arka ha lagu dilo. Wax damiirku qaadan kara ma aha. Waa in aan noqonaa dad damiirkoodu joogo oo ka damqan kara walaalka kale dhibka loo geystay, kana hadli kara, kana dhiidhihi kara, isla markaasina xuquuqdiisa u raadin kara. In aan noqono ayaa loo baahan yahay. Haddii cabsi ay nagu jirto xitaa inaan dhiig un iska baarno oo arrintii inaan ka xunnahay aan muujino, ama dowladda ama markaa xaafadda markaa la degan yahay laga dareemo in ay ka xumaadeen dadka Soomaalida ah hooyadood saa loo dhibaateeyey, inaan dareensiino at least baa loo baahan yahay. Haddii muuqaalkaas baraha bulshada aan la soo gelin lahayn, sidaasay iskula aamusnaan lahayd. Ninkaasuna 2 maalmood kadibna weerar unbuu kusoo qaadi lahaa maamada nooca unbuu dhibaateen lahaa. Hooyadeed oo waayeele gurigu kor kaga soo xiray, ciyaalkeedii buu kala didiyey, iyada dhan kala bursaday, iyadiina intuu laba jananjaray iyo saddex ka tuuray buu feer iyo faralaati la dhacay. Waxaan ka aamusi karna miya? Waa may. Wax loo dulqaadan karaa? Waa may. Soo bahdilaad ma aha haddii laga aamuso arrintaas? Aad iyo aad waa bahdila halkii ugu dambeysay. Soo marka waa in arrintaas la dareemaa, walaalayaal, waa in la dareemaa. Waxa waaye dad badan baa jira, weliba wadamadan Carabta oo kale markii la imaado meelo badan bay dadka kala dagaalamaan. Xaggan lagama maro cidda, halkan lagama maro. Waxay gadan jireen, waxay cuni jireen, 1 shilin haddii lagu kordhiyo khalaas waay, habeenkaasoo dhan waa la isla sheekeysanaya. Waa in loogu kordhiyey, maxaa dhacay? Dadkan soo galootigaa nagu yeelay, dadkanaa saas nagu sameeyey. Dad adeer, haddaad qaxooti tahay ama aad waddanka soo galooti ku tahay, kira guri cidi kaama bixiso, adaa iska bixiya, jeebkaaga ka bixiya. Korontada adaa iska bixiya, biyaha adaa iska bixiya. Wadanka lacag lagama soo bixine, adaa iska soo bixiyey. Muwaadin Soomaaliyeed oo damiirkiisu joogaa tahay. See marka adigoo intaasoo dhan adigu bixiyo oo dakhligaasoo dhan adiga jeebkaaga ka baxo oo wadankooda galo, sidee lagugu sii gumaysan karaa? Waa inaan isweydiinaa marka. Yaysan arrintaasu mar damba dhicin biidn illahi alkariim. Safiirka laftirkiisu arrinta waa ka hadlay. Waxa uu leeyahay walaalaha Turkiga ah, idinkuna ha gardareysanina, idinkuna ha xadgudbina, idinkuna saa ha sameynina, saasuu ku leeyahay isaguna lahaa. Si walba marka hooyadii wataa soo hadashay, waa maamo dhibaataysanoo jug ay gaartay, garab istaag badan bay u baahan tahay oo in loo hadla ah, in loo hadlo oo weliba la dareensiiyo dowladda in dadka Turkida qaarkood ay qaab nidaam cunsuriyeysan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed ee wadanka soo galootiga ku ah. In intaa la dareensiiyo ayaa macnaha waxa weeyaan loo baahan yahay, waana waxay codsanayso. Annagana fariinta waa idin soo gaarsiinay. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ka lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.